به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda kala duwan ee wasiiradu ugu horreeyaan, maamulka gobolka Togdheer, degmo iyo gobolba, mas-uuliyiinta kale, bulshada ka soo qayb gashay, ururada bulshada, haweenweynaha, xafladda cidda soo qabanqaabisay ee wakhtiga badan gelisay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaran, sida cid kastoo ka hadlaysa ee sheegtay. Waxa weeyaan sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay qarankan. Marka inaynu muujinno farxad bay inoo tahay, guul weyn bay inoo tahay, reer Burcana guul weyn bay u tahay inay maanta iyagoo midaysan qarannimadoodii sida ay u soo baxeen ee xafladdii maanta inoo qabsoontay iyo tan caawaba guul weyn bay u tahay. Burco waxaa ka muuqda saansaan fiican baa ka muuqda oo ah Burcadii hore inay soo noqonayso. Intaa waxay dheer, maanta oo 18 May ay tahay 18, halkudhig bay sanad ka samaysanay. Waxa weeye waa nabad, horumar iyo iskaashi. Iskaashigaana oo ku jira waxaa jira in bulshada reer Togdheer meel ay joogaanba ay isu kaashadaan horumarka, ay isu kaashadaan nabadda iyo wada noolaanshaha, ay isu kaashadaan qarannimada Somaliland iyo siday bulshooyinka kale reer Somaliland ugu ahaan lahaayeen inay u hormuudaan qarannimada Somaliland. Burco iyadaa bilowday halganka Somaliland ee iminka socda, ka maarmi maysa inay sii hor kacdo oo halkii ka sii waddo. Haddii ay Burco hor gasho, Somaliland way soconaysaa, waanay noqonaysaa, higsigeeda way gaadhaysaa. Haddii laakiin Burco ay horgeli weydo, inta kale ee reer Somalilandna ma noqonayso halkii loogu talagalay inay gaadho. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxda, odayaasha kale ee dhaqanka ee ku guda jira hawsha maalintii dhoweyd ka bilaabantay halkan dhowey Cali Saahid. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Madaxda qaranka iyo odayaasha intuba way ku ammaanan yihiin, bulshada iyo dhallinyaraduna way ku ammaanan yihiin. Dhallinyarada reer Burco oo aan ka tirsanaa oo aan intooda badanna macallin u ahaa, waxaan leeyahay doorkiinnii baa bannaan, hadday noqoto horumarka gobolka, hadday noqoto nabadaynta iyo isku xidhka bulshada. Doorkiinnii baa bannaan, doorkiinna ka qayb qaata, aqoon-yahanka idinkoo ah iyo idinkoo ah, hadday baaq nabadeed la jeedinayo iyo haddii laga shaqaynayo oo la dhex gelayo, haddii odayaasha lala shaqaynayo, doorkiinnu ha muuqdaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.